Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay sida lacagta loogala baxo Solflare. Walletkii aan idiin sharaxay qaabka lacagta loogala baxo ayaa su'aalo badan laga soo weydiiyey, wuuna sahlan yahay. Cashar hore waxaan soo dhigay qaabka lacagta loogu shubto ayaan soo dhigay. Dad badan oo kale waxay ku wareersan yihiin USDT ay waxay kusoo dirayaan Solflare ay kusoo dirayaan. USDT markay kusoo diraan waxba ma gada karaan. Marka dad badan ayaa message iga soo qoray qaybta muxuu ahay oo TikToka, qaar Facebook comment igu soo qoreen. Commentiga qofka inaan wax ugu sharxo way adag tahay. Marka qofkii cillad farsamo ay haysato amase lacag meel uga xayiran tahay, qof dadku way kala duwan yihiin, isku cillad maahan, qofba cillad gooniya haysata. Marka ha igala soo xiriirin dadku inta badan TikTok qaybta message-ka, kaas ayaa ka sahlan muxuu ahay in oo YouTube-ka comment u weydii kartaa su-aashii fudud, laakiin hadday wax faahfaahin u baahan amase caawinaad hadday yihiin u baahan, sida lacag meel kaaga xayiran iyo systemka kaa qarriban hadduu yahay oo kale, qaybta TikTok igala soo hadlo. Sidoo kale arda badan ayaa waxay soo weydiiday ama dhalinyar badan waxay soo weydiiday in ay u baahan yihiin coaching amase ay u baahan yihiin waxa la yidhaha training, ay u baahan yihiin in course la bixiyo. Marka hadda aniga course iima diyaarsanayn oo arda ma jirin oo course aan u haya ma jirin, laakiin niyadda waa ku hayaa. Marka baahida loo qabo ayay ku xiran tahay. Marka laba qof iyo saddex qof camal hadday tahay, way adkaanaya sidii course loogu bilaabo. Marka arda u baahan hadday jiraan course inay qaataan, qaybta commentiga igu soo qora oo YouTube-ka, si aan u ogaado tirada inta ay la eg tahay, in lagu howlgeli karo iyo in isla sugo ay tahay oo arda badan weli loo sii baahan yahay. Qiimahan wuxuu noqon doonaa qiimo raqiis ayuu noqon doonaa. Sidoo kale caawinaadu way daba socon doontaa oo markii wax lagu baro meel iska baxaayo amase waa lagu baray iska tag ma noqon doonto. Caawinaad ayaa jiri doonta oo haddii aad u baahato su'aalo oo kasoo laabto kale, haddii wax kaa qarimaan amase lacag meel kaaga istaagto kale. Sidoo kale coinanka ay nala tahay inuu kici doono. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa portfolioha annaga keenna amase portfolioha coinanka noo gadan iyo kuwa aan iska gadi rabno, maadaama wax badan aan akhrino oo newska ku saabsan cryptoha wax badan aan kusoo jirnay. Khibraddeena ayaan idinla share gareyn doonaa haddii coursigaas oo bilaawdo. Marka warkiisu nagu dheeraanin ama cashirku nagu dheeraanin, sida waxaan qaadanaynaa loo sameeyo lacagta, sida looga saaro Solflare. Laakiin ka hor inta aanan u gelin, coinkan ayaan rabaa inaan tuso. Coinkan waxaa la dhahaa Game of Meme ayaa la dhahaa, amase Gome ayaa loo soo gaabiyaa Soomaali ahaan, Game of Meme waa la dhahaa. Wuu noo gadnay anaga hadda last week keliya ayuu wuxuu kacay 7 days almost 500 kacay, 500 ayuu kacay. Yar kale oo saaxiibkeeya oo asagana aan wax u sharaxi jiray wuxuu sameeyey, cabaar ayuu ku jiray sidii maalin idiin sheegayay, waxbuu isaga garay, wuu dhacay. Markii hore wuu la soo dhacay, hoos ayuu soo aaday meelaha camal. Markuu yimid wuu iska iibiyey. Marka wuxuu uga tegey $40 oo keliya uga tegey, intii kale uu kala baxay. Wuxuu is lacagtiisa kala tegin. Cashirkii kan ka horreeyay ayaan waa idiin sharaxay dhibaatada macnaha dadka inta badan ay ku khasaaraan. Marka lacagtii isagoo qaar khasaarata uu kala baxay, $40 camal uga tegey. Hadda habeen hore markuu soo kacay ee wuxuu arkay afartankii doolar oo 250 mare oo arkay. Markii horena asagaa ka baxay, wuu sugi waayey. Wuxuu is yidhi meeshan hoos kula sii aadin, lacagtiisa ayuu ka caynsaday. Macnaha aniga ma idinku dhiirigelinayo haddaad isdhahdiin waxa waa ku khasaare inaad ka baxdid, laakiin coin walba haddaad markaad bilaawdo aad ka baxdid, markuu hoos aadaba aad ka baxdid, wareer ayay noqonaysaa. Hadda waxaa idin tusaa lacagtii aan ku trade gareeyay walletka ku jirta $100ka ahayd sida ay tahay ayaa idin tusaa. Meeshay ka dhacday iyo halka ay maray ayaan idin tusaa. Waa kana lacagtii $100ka ahayd cawada halkaas ayay maray. Waxaa maqan $11 ayaan dhowna. Waxa dhan waa rer ujeeda. Kan wuxuu u dhacsan yahay 3.5, kan 15%, kan six. Macnaha saas ay wax dhan waa dhacsan yihiin. Marka coinka guduud noqdaba haddii aad ka baxdid oo aad out ka dhahdid, macnaha crypto inaad lacag ka sameyda way kugu adkaanay. Sidoo kale crypto haddaad rabto inaad lacag ka sameydo, waa inaad waqti gelidaa. Haddii ay kugu programsan tahay in aad inta crypto soo gashid, tradeka ugu horeeya ama midka laba ama midka saddexaad ama bilaha ugu horeeya inta lacag fiican ka qabatid aad ka baxdid suuqa dhan haddaad aaminsan tahay, amase inaad milyaneer ku noqotid waqti gaaban haddaad aaminsan tahay, way adkaanay. Bahashan qamaar ma ahan oo inta lambare isdaba maridid laga yaabo in Aad millions hal mar qaadatid, waa laga taajiraa. Dad badanoo xisaab leh lacaga waalan ka sameeyey. Marka laakiin niyadda waxaad gashataa longer term, waxaa la yidhaha waqti dheer inaad u baahan tahay in aad geliso meeshan loo yaqaano cryptocurrency. Aniga waxaan kusoo jiraa ilaa iyo 2021-dii horaantii ayaan bilaabay oo si toos u bilaabay. 20-kii aan bilaabay, 2020-kii, laakiin si toos waxaan u bilaabay oon u dhex galay ilaa hadda aanan ka bixin 21-dii. Marka welina cashiro badanaa ii dhiman, maalin kasta waxbaan faa'iidaa. Marka waxay noqonay, haddii aad aaminsan tahay crypto inaad ku jiri doontid 2 bil, 3 bil kadibna aad ka bixi doontid, haddaad aaminsan tahay, waqti badan ha isaga lumin, lacag badan ha iska gelin tala ahaan. Laakiin haddaad aaminsan tahay wax oo long term, waqti dheer aad rabtid inaad ka shaqaysatid ay tahay, waxaad yeeshaa, waa inaad waqti gelisaa marka hore, aad baratid lacagta, aad ku degdegin baalkii investmentiga aad ku degdegin. Marka hadalkeena idinku dheeraynin, wuxuu noqonaya cashirka. Marka halkaas waa lacagtii 100-ka doolar ahayd. Khasaaro ayaan ku jirnaa, mana cararayno, waa sugaynaa. Mar kale ayaan waxaan idin tusi doonaa, haddii Alla idmo, 100-kan oo meel kore maraya idin tusaa. Marka sharaxaaddu haday dheeraato wareer waaye. Waxaan u gudagelaynaa cashirka ciwaankiisu ahay sidee loogala baxaa Solflare, sidee lacagta loogala baxaa. Markaa lacag la bixi Solflare, kow meeshan ka bilaabi maysid. Marka hore maxaan samaynayni? Markii lacag aad ku soo shubaysid, halkan ayaan ka bilaabayna safarka, receive ayaa ku dhufanayn. Cashirka hore ku jirtaas ku laabayno kan. Laakiin marka lacag aad kala baxaysid, meeshaan ka bilaabi maysid. Halkan haddaad ka bilaawdid, wareer waaye, ma dhici karto inaad ku guuleysato. Marka waxaan kasoo bilaabaynaa meeshii kale oo lacagtu ay u socotay, destinationkii lacagta aad ku shuba lahayd, hadday ahaa lahayd Binance, hadday ahaa lahayd crypto.com, hadday ahaa lahayd MEXC, hadday ahaa lahayd adiga ama wallet kale, meeshay rabtaa noqotay. Meeshii kale ood Solkan aad rabtay inaad u dirtid, Solka aad meeshan ka faa'iiday ama ha ka faa'iidina aad rabto inaad si kale u isticmaashid, meeshii aad u rabtay ayaan tegaynaa. Marka kow hadda, marka anigu wallet kale ayaan idinku tusaa oo aan leeyahay waxaa waaye Phantom. Phantom haddaad taqaani, haddii kale ayaan tegaynaa Phantom. Meelahan waa kana. Phantomkan ayaan rabaa inaan ku soo shubo lacagta xaggaas iigu jirta, aan rabaa inaan ku soo shubo qayb meeshaan. Marka waxaa idin yidhi, markaad lacag ka bixinaysid Solflare, walletkaaga ka bilaabi maysid, meesha kalead kasoo bilaabay, si aan macnaha sharaxaad kugu fududaato. Halkan ayaa imaanaya, meesha lacagta u wada ayaa imaanaya, waxaad ku dhufanay receive. Markaa receive ku dhufato, walletkan ayaad koobiyeyni doontaa meeshan ku jira. Marka hadda annaga waxaa dhahnay receive ayaan dhahnay, walletka meeshan ku jira ayaan copy garaynaynaa maadaama u baahana. Wuxuu ku leeyahay isaga marka Solana miyaa diraya mase Ethereum, Polygon mase Bitcoin ayaa u baahan tahay oo kuleeyahay. Addresska u baahan tahay waa midkee uu kuleeyahay inta. Marka anaga waxaan u baahannahay Sol. Weligaa iska ilaali adoo diraa Solana haddii aad ku dirtid, adoo Solana diraa, haddii aad addresskan koobiyeysid, lacagtaada way dhumay. Mararka qaar wuu diidaa, laakiin haddaad soo dirtid inay dhuntay u badan tahay. Marka address qaldan ha isaga dirin lacagtaada, haddii Solana tahay, haddii USD taaba. Marka waxaan sameynaa Solana, maadaama annaga hadda aan sugayno, aan soo diri rabno, Solana ayaan ku dhufaynaa. Solana markaan ku dhufanno, halkaas ayaan copy ka dhignaa. Meeshaas ayaan waxaan ka dhihi doonaa copy. Copy anagu ku copyismuu dhahay. Waxaan ku laabanaynaa meeshii hore oo Solflareki aan rabnay lacagta inaan ka bixino, walletkii ayaan ku noqonaynaa. Marka walletka markaan ku laabano, maxaan dhahaynaa? Send ayaan tegaynaa. Send, diris waaye. Diris markaan dhahno, meeshan ayaa noo soo baxay walletyadan. Halkaas kore oo searchka ay ku qoran tahay, meeshaas ay searchka ku qoran tahay ayaan addresskii aan soo koobiyey, destinationkii lacagta u socotay meeshuu raba ha ahaado, ayaan paste ku dhahaa. Ila wuu koobiyeysan yahay mogta. Markaan paste ku dhaho, waa kan, wuu ii soo baxay addresska, halkaan uu ku soo baxay. Haddii uu qaldan yahay, wuxuu ku dhahaa "address not found" oo ku dhahaa. Mararka qaarna wuu iska qaadaa asaa lacagtu kaa dhumay. Haddii address qaldan aad ku diraysid oo blockchain kale oon kan ahayn aad ku diraysid, mararka qaar lacagtu waa dirme, laakiin dib dambe u arki maysa lacagtaas. Marka hadda wuu noo soo qabtay. Okay ayaan ku dhahnay. Meeqa ayaan diraynaa Sol? Sol waxaa igu jira haddeertaan, Sol kugu jira meeshan ayaa kugu tusaa amountiga kugu jiro, 0.16 ayaa igu jiro. Marka anaga hadda waxaan diraynaa 0.0 Five camal ayaan direynaa, $8 lacag u dhiganta ayaan direynaa. Waxaan ku direynaa Phantom walletkii aan copy address kasoo dhahnay ayaan ku direynaa. Swap ayaan dhahaynaa, midigta ayaan u jiidaynaa. Markuu aqbalo green ayuu noqon doonaa, markuu diidana guduud ayuu noqon doonaa. Waa kana, calaamadda ayuu noo saaray. Taas macnaheedu waxaa waaye lacagtii way dirsantay. Wuxuu ku leeyahay marka addresska ma save garaynaya meeshan addresska. Marka hadduu yahay address adiga aad iska leedahay oo inta badan isticmaashid, si uusan copy marba kaaga baahan, address save aa dhehe, magacaa ku qoranay. Marka haddii uu yahay laakiin address aad mar mar isticmaashid ama inta badan aad u baahnayn inaad save gareysid, uma baahnid. Marka aniga hadda addresska idinka dartiin ayaan u furay walletkaas kale. Marka qaybtaas marka mar raba inaan save gareeyo, waa ka baxaynaa. Waa inaan marka lacagtii aan ugu tagno, lacagtii $8 ahayd oo 0.05 ka SOL-ka ahayd, waa inaan walletkii kale ugu tagnaa. Marka waqti aad u gaaban ay qaadataa, very fast waaye. Solana wuxuu ku fiican yahay. Marka waa in ay Solana noo soo gashaa. Halkan ay soo geli doontaa. Marka hadda weli waa zero, hawada ay kusoo jirtaa umaleynaa. Halkan inay soo gasho markii waxaa igu jiray. Haa, hadda idinku arkaya live soo gasho, ma jeedin? Maxaa soo gashay? $8 oo u dhiganta 0.05 Solana. Ma garateen? Marka lacagtii horena oo $21 ahayd wuu isbedeshay. Waa kaas, balancegii wuu isbedelay, wuu kordhay. Macnaha Ethereum igu jira markii hore 21 Ethereum, tan ayaan kusoo daranay. Marka saas ayaa la isugu diraa lacagta, way fududahay. Blockchain kasta oo diraysid, amase maxaan ka wadaa blockchain ka wade, meel kaste oo aad u diraysid oo destination ah, hadday Binance tahay, hadday crypto.com tahay, haddii MEXC ay taho kale. Dadkiina Soomaaliya jooga, inta badan dhalinyarta Soomaaliya joogta oo baasaboor u goosanaya ama ID u raadsanaya inay isticmaalaan Binance, waad ka maarantiin. Waxaad isticmaali kartiin MEXC ayaa isticmaali kartiin. MEXC uma baahna ID, uma baahna. Marka qaabkaas ayaa sameynaysiin. Su-aaluhu way badan yahay soo weydiideen. Mid kasta dan ka jawaabo keligeed ayaa cashir noqon doontaa. Marka saas ayaan cashir uga baxaynaa. Fadlan dadka u baahan in course ay qaataan one on one ah oo la saacideynaya oo si gooniya loola socona, dadka u baahan qaybta commentiga YouTube-ka noogu soo qoreen si aan u ogaano dadka u baahan inta ay la eg yihiin. Lacagtana waxaan isku dayna inaan ka dhigno lacag aad u macquulo, boqolaal aan gaarin. Inta badan dadka boqolaal ayay weydiiyaan, kadibna ma jirto caawinaad kasii dambeeyo. Cashirkan baa lagu sharaxa, dharac dharac dharac, kadibna waa lagaa sii daynaa. Marka waxaan isku dayaynaa qaabkii adinka aad ku noqon lahayd dad professional oo isku filan aad ku noqon lahaydeen, kadibna aan u wada shaqay lahayn. Dadku waxay wax ku noqdaan inta badan waxa loo yaqaano team work loo yaqaano, markay iskaashadaan. Marka dadkii xataa oo annaga meeshana ka aflaxo amase ka qalin jabiyo, waxaan noqon doonaa dad isku xidhan oo wax wada share gareeyo oo iska warhaya meesha uu suuqu maraa iyo qaabka uu dhaca, iyo ilaa marka dambeba aan noqonoba dalad weyn aan noqono annaga dhexdeena oo coinkay rabaanna kici kara, midkay rabaan hal marka bixi kara. Macnaha dadku markay badan yihiin waxay samayn karaan hal coin aad gelaysiin, marka gadashadaas hal mar uu cirka aadaa. Marka hadhow waxay noqon doontaa inaan wada shaqeyno oo iska warhayno oo se groupyo sameyno. Marka dadka u baahan hayla soo xiriireen qaybta commentiga oo YouTube-ka ay igu soo qoreen inay u baahan yihiin courseiga u baahan yihiin. Kadib marka waxaan soo gudbi doonaa macluumaadka courseiga, lacagta intay noqon doonto, bila may noqon doontaa mase one time payment waxa loo yaqaan, lacag hal mar la bixina, caawimaadda aad heli doonto intay la egtahay markaad ka qalin jabido. Waxyaabahaas oo dhan ayaan soo gudbi doonaa markii aan dadka intay la egyihiin ogaano u baahan coursigan. Marka intaana ka bixin, waxaan ku laabanaa coinkii hore oo waxyar idin sharaxay oo Game of Meme ahay. Kan fadlan hadda ha isku gadanin. Markaa hore ka aragtid ha isku gadanin, oo hadda wuu kacsan yahay, aad ayuu high u yahay. Markuu saan high u yahay lama gala. Marka adiga raadi, waxaa sameysaa kaligaa baaris sameey coinka sida loo baaro. Hore aan kugu sheegay. Kow, waxaa fiirinaya market capkiisu intuu la egyahay ayaa fiirinaya. Muxuu ka hadda zero market capkan maqaanba, weli update u dhiman umaleynaa. Markaa fiirinaya, waxaa kaloo fiirinaya all time highgiisa iyo all time lowgiisa intuu yahay ayaa fiirinaya. Hadda kan maalinta oo asbuuc ka hor qofkii 500 ka gada lahay, ilaa $4,000 camal ayuu haysan lahay, ay u noqon lahayd maanta. Coin walbana waa saas. Marka hore idinku sheegay, coin haddaad geshiin in la soo dhaco yaan laga bixin.
Coinankana meeshan ka baara, qaabka loo baaro hore waa usoo gudbinay, cashiro badan waa ka bixi doonaa sida coinanka fake-ga la isaga ilaaliyo. Su-aalo badan oo la isoo weydiiyey, mid walba cashir ayaan kasoo diyaari doonaa, amase koox koox ayaan isugu aadi doonaa, kadib ayaan cashir kasoo diyaari doonaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynana cashirka. Aad ayaad umahadsantihiin.